Xubno ka socda xuquuqal insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Komishineer Yuusuf Cabdi Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kormeer ballaadhan ku sameeyeen xabsiga guud, xabsiga dhexe magaalada Laascaanood, maxkamadaha iyo weliba saldhigyada magaalada Laascaanood. Mar ay kula hadleen warbaahinta xabsiga dhexe magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka hadlay ujeedada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood Komishineer Yuusuf Cabdi Aadan iyo weliba Maxamed Siciid Maxamed oo ah agaasimaha maamulka ee Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu si nabada ku nimaadno gobolka, runtii gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Runtii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku sanadkiiba waxa uu sameeyaa kormeer guud buu sameeyaa markaa xabsiyada, saldhigyada, maxkamadaha, goobaha cilaajyada, goobaha orphanageka iyo centreska kale loo adeegsado markaa in cid lagu hayo. Runtii Komishinka Xuquuqul Insaanka waajibaadkiisa qaran waxaa kow ka ah inuu si guud ula socdo xaaladda xuquuqul insaan ee marka goobaha ay kormeerka ku marayaan. Runtii tani waa lugteedii koowaad. Waxaanu mari doonaa kolley gobollada Sanaag, Togdheer, Sool iyo Saaxil haddii Alla ka dhigo. Maanta marka lugteeda koowaad waxa weeye gobolka Sool oonu soo marnay goobo badan oo ay ka mid tahay guud ahaan maxkamadaha, jeelka, saldhigyada iyo xarumaha IDP-yada, taasoo runtii u kuurgallay xaaladda guud ee xuquuqul insaanka. Runtii gobolka marka la eego guud ahaan xaaladda xuquuqul insaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Heer waxay maraysaa, heer fiican bay maraysaa. Runtii waxaanu la kulannay dad runtii si fiican u shaqaynaya oo shaqadooda runtii ka adag. Guud ahaan gobolka markaad eegto xuquuqul insaanku wuxuu marayaa heer aad iyo aad u fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Komishineer Yuusuf aad buu mahadsan yahay. Kolley sidaa uu sheegay, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku saaka wuxuu joogaa gobolka Sool, caasimadda gobolka ee Laascaanood. Waxa weeye Komishinka Xuquuqul Insaanku ma aha markii koowaad ee uu yimaado ama uu kormeerka noocaana soo sameeyo. Waa mid joogta oo uu sanad walba soo maro oo uu soo sameeyo dhammaan gobollada Somaliland. Waxaanu aada u soo dhaweynaa runtii isbeddelka fiican ee aanu arkayno xagga xuquuqul insaanka marka la eegayo ee goobaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka asluubta iyo jeelka, hadday tahay maxkamadaha. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay xuquuqul insaanka iyo maxaa la yidhaha horumarkaa la gaadhay. Ma aha markii koowaad, kolley waa markii saddexaad ama waa markii afraad ee aanu nimaadno maxaa la yidhahay gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood. Wafdigan waxay ka kooban yihiin oo hogaaminaya Komishineer Yuusuf Cabdi Aadan oo ka mid ah toddoba xubnood komishinka, agaasimaha maamulka ee komishinka Maxamed Siciid iyo agaasimaha waaxda oo ah aniga Cabdisamed Saax Xasan, agaasimaha waaxda kormeerka, iyo xubin kale oo ka tirsan maxaa la yidhaha waaxda cabashooyinka Cumar Obsiiye.